Soomaaliya hadda markii doorashada uu galayay uu ku guulaysanayey, isla markaana ahaa sarkaal sare, saraakiisha ugu sarraysa Villa Soomaaliya ka midka ahaa, una dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaasuu ku geeriyooday isaguna. Waayahay, ee 12, Cali Muuse oo ah xibin ka tirsan wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, meeshaas ayuu ku geeriyooday. 13, Aways Sheekh Sayid Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Celi, macnihii War Shiikh, shiiqii lagu siyaaranayay ee Celi waa taqaanaan, mataan macnihii Galmax Yonis, shiiqii weynaa wiil uu awow u yahay, isla markaana xoghaynta Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed gacantiisa midig ahaa, isagana meeshaasuu ku geeriyooday. Daraad baan idinla wadaagay. 14, Faysal Cabdulaahi Xaashi oo isagu ah sarkaal ka tirsan ciidamada Danab, meeshaasi ayuu ku qurbaxay. 15, Nuur Maxamed oo ka tirsanaa saraakiisha Haramacad, isagana meeshaasi ayuu ku geeriyooday. Intaas oo magac oo saraakiil ah waa la qariyey. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma doonaynin xitaa in ay macnihii ka tacsiyadeeyaan, laakiin tacsida ay ka tacsiyadeeyeen waan kulannay, sawirka ay soo bandhigeen iyo Xamse oo meesha macnihii cisbitaalladan tegay dhahaaya, waxaa ku kalifay rag iyaga saaxiibadooda ah u dhowaa ayaa ku baxay, taasaa ku kaliftay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaahi haddana maba ka hadlinba oo idaacadda intuu yimaaday ama cisbitaalle uu tegay intaan live ku jiro hadday dhacday mooyaane ma jirto, lama helayo. Marka rag culus baa meeshaasi kaga baxay, mana aysan filaynin. Waxaan rabaa meeshaasi waxa ka dhacay, dabagallada aan samaynay, sida ay wax uga dhaceen inaan waxyar iyaduna laxan aan saarno. Walaalayaal, dadkaasi meesha lagu laayay qaraxyada waa sida aan idiin sheegnay u dhaceen. Albaabkan qaraxaa ka dhacay Liido, albaabka kale ee badda ayayna dadka u badnaayeen, kaasna ganjeelka qaraxaa ka dhacay, dadka badanaana meeshay u badnaayeen. Laakiin dadka meeshaasi dhoobnaa aad u jeedeen oo meydadkaas la soo sawiray, dadka qarax ma wada dilin, yaan been laguu sheegin. Dabagal dheer baan samaynay. Warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda oo ku sugnaa markii macnihii qaraxaasi uu dhacayay gudaha, isla markaasna dadka la leynayay oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, ayaa macnihii annaga inoo warramay. Dadka waa la toogtay, waa la laayey. Ciidamada dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisaa laayay dadka. See loo laayay marka? Waa ku noqon doonaa. Toddoba qofaa gashay, horaan kuugu sheegay mar kale casharka. Mid waxa uu ka galay albaabkan hore ee ku aadan Stadium Qoob Dooro, marka laga yimaado iridda ku aadan Liido, oo ma arkaysa macnihii Liido iyo Beach View saddex checkpointiya taalla, xataa waad ogtihiin meel la iska geli kara maan. Nin macnihii albaabkaasuu qarax ku furay. Kan kalena gadaalaa laga soo geliyey albaabka dambe oo dadka ay u badnaayeen, oo weliba Habar Gidirtii Abgaalkaa u badnaa markaasi caweynayay, meeshaasi ayuu qaraxa albaabka uu kula dhuftay. Afarna ee shanna gudahay u galeen, afarna gudahay isku sii qarxiyeen, ma arkaysa macnihii halna waa la toogtay. Halkaas yaa toogtay marka? Afartan isqarxisay yay laayeen. Haddaba saraakiishan magacyadooda hadda aan kuu sheegay kuma geeriyoonin bannaanka, mana aysan joogin dabadda. Fiiriya, yacni yaan laguu sawirin saraakiishan hoteelka bannaankay ka joogeen, meeshaa lagu qarxiyey ma ahayn. Nimankan gudahay ku jireen, ilaalana way wateen. Ilaaladu waxay saarnaayeen qaybta koray saarnaayeen. Saraakiisha waxaa laayay afartii nin ee markay xabadaha say u ridaayeen xabadaha ka dhammaaday, shantii gashay, afartii isqarxisay ayaa horta saraakiisha dishay. Qodobkaas waa iga haysaa, yaan lagu akhrinin. Marka dadka 105 bay hadda maraysaa dhimashada, dhaawaca waa boqolaal. Dadkan tirada badan laba nin ay oo bannaanka isku qarxisay keliyaa laayay waa been. Waaya, dadkan dhammaadayna hoteelka uma badnayn dadku, ileen barxadda bannaankay joogeen. Qaraxan marka kuu sawirayaa, midkan albaabka Liida ku aadan, Stadium Qoob Doora ku aadan, kaasi dadku way ku yaraayeen. Kan macnihii dadka ay ku badnaayeen waa albaabka dambe ee badda sooma. Qaraxa ninka isku qarxiyey albaabka dambe 10 qofood ama 15 qofood ka badan ma dili karin qaraxaas. Waana kuu sababaynayaa. Aniga goobjoogahayga SMC meeshuu taagnaa uu ku jiray, Ilaahay ka badbaadiyey. Fiiri, qaraxa xooggiisu ganjeelkaa lagu furay. Ninkan isqarxinaya ganjeelku isku dharbaaxay. Tusaale, baabuur hadda haddaa wadid.
Caqliyadaada, logic, marka gaariga 180 aa gaarsiisid oo aa ku tala gasho inaad macnihii dad aa ku baabi'isid, laakiin dadka aad rabtid inaad baabi'isid derbi uu ka soo horeeyo, gaariga awooddiisa xaggee aadaysaa marka hore markuu daasadda noqonayo? Ma dadka mise awoodda waxay aadaysaa derbiga? Marka hore derbigay aadaysaa. Dadka macnihii marka dadka toos gaariga ugu dhaco iyo marka derbi uu ku dhaco, de gaariga awooddiisii iyo xooggiisoo dhan derbigay aaday. Marka ninkan isqarxinayay qaraxiisii xooggiisii ganjeelku ku furtay. Raggana meesha saddex gadaalay ka soo galeen, labana kan hore macnihii ganjeelka. Waa fahamta soomaan alloore? Marka waa sababta aan ku leeyahay qaraxa ma geysan karin 10 ama 15 ka badan oo khasaare ah. Xooggiisa ganjeelkan zingaatiga ah xoogga badanaa lagu furay. Intaas ma iga haysaa? Yaa laayay marka dadkan dhooban oo macnihii lasoo sawiray sidii balka oo kale u daadsan? Ma qaraxii ganjeelkan hore iyo ganjeelkan dambe oo lagu furay ayaa meel walba ugu tegey? Maya, maya, anaa kuu warramaya. Markii ganjeelka lasoo furay, ganjeelooyinka lasoo furay, qarax lagu soo furay, afartan nin ay soo galeen, xabada rideen. Markaas kadib afarta shantan markay soo galeen oo afarta ay isqarxiyeen, saraakiisha ay dhimatay, nimankii ilaalada ahaa ee kor saarnaa ayaa waxay sameeyeen toogasho aan caadi ahayn. Marka qof walboo nuuxsaday ku dhejiyeen nab nab. Xitaa qof waxaa jira firir gaaray oo qaraxa firir gacanta uu ka gaaray, markuu damco in ma arkayse intuu gacantiisii macnihi gacanta kale kusoo qabsado wax yar uu ordi maago, way tooganayeen, way wada toogteen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada toogtay dadka. Saraakiishaasna iyo ciidankaasi awalay meesha ku jireen, ciidankana koray saarnaayeen, saraakiishana hoosay joogeen. Saraakiishana qaraxyaa laayay, xabad ma laynin. Afartii nin markii saraakiisha ay gaari kari waayeen, ay toogan kari waayeen, ay isku qarxiyeen. Qarxintaasi markay dhacday, nimankii kor saarnaa shacabkiibay wada laayeen. Marka aan ku leeyahay habeen hore, macnihi warka aan kuu sheegahay, war dadka kascadaa loo laayay, waa ku talagal bay ahayd in cisbitaallada Damuljadiid macnihii dhaqaalo la helo, maadaama cisbitaallada ay shiideen. Ujeedda badan weeye qaraxan markaan kulaha hadda waad xaqiiqsata. Marka baara dadka geeriyooday haddii ehelkoodii la siiyey, maxabad baa ku wada taalla inta badan mise qaraxyo? Qaraxyada inta ku dhinta way yaryihiin. Majority dadku waxay ku geeriyoodeen rasaas, mana dili karin. Fiiri, dadka gudaha kuma urursanayn, bannaankay joogeen. Laba qarax oo ganjeelooyinka lagu furay oo shakhsiyaad ismiidaamiyey ah oo baabuur aan ahayn, baabuurkaa mar walba ka xajmi badan qofka bini aadamkaa markuu qarax isku soo xiro, ma layn karaan 110 qof tirada ilaa hadda inta la ogyahay, oo weliba mar walba dhimashada ay sii badanayso oo xisaabta weli ay socoto. Suuragal ma ahan. Marka macnihii saraakiishana bannaanka ma joogin ee gudaha loogu dhacay. Gudahana kuwa ku jiray shacabka way yaraayeen, aroos yar wuu jiray, laakiin shacabkan tirada badan ilan ma ogtahay isla markii qarax uu dhacay shacab badan ma aragteen oo bannaanka daadsan meydadkooda bal oo kale. De shacabkaasi hoteelka ma soo bixin, bannaankay joogeen. Bannaankii marka qarax uu dhacay carar maageen, bartiyaa lagu toogtay. Marka dowladda Soomaaliya ayaa toogatay. Marka waxaa la yaab leh oo amakaag leh oo wax lala yaabo ah, dowladdii Soomaaliya shacabka intay laysay ayay haddana waxay leedahay shan afar account ayaan macnihii idiin soo dhignay, lacaga ku soo rida si dadka macnihii dhibaatooday, dhimasho iyo dhaawac ay gaadheen loogu caawiyo. Su-aal baan ku weydiinaya: dadka lafaha bini aadanka la baxay, dadka 9,600,000 oo sharci darro Imaaraad ku keenay dowladdii Farmaajo qabatay, macnihii bangiga kala baxay, 150 milyan oo Beyle iyo Farmaajo ay uga tageen, dadka cunay, ciidamada mushaarkooda cunay, garaamkooda cunay, askarigii dhufayska ku jira garaamkiis dadka cunay, Soomaaliyay shanta qaaradood aad joogtaan, macnihii lacag ma u dhiibaysaan? Su-aashaasi waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka soo jawaabaan, commenti ay kaga soo jawaabaan, cod ay kaga jawaabaan. Soomaaliyow, walaalkaaga inaad wax siiso way fiican tahay, walaashaa dhaawacantay inaad wax siiso way fiican tahay, ajir baad ka helaysaa qof dhiig la'aan u dhimana inaad caawisid, dawaysid. Laakiin yaa loogu dhiibayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma loo dhiibi karaa lacag? Ma loo dhiibi karaa? Ma loogu dhiibi karaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooday oo iyagu ay laayeen? Marka dadka waana laynaysaan, idinkaa laynaya, xabada ku laynaya ya, haddana saas ay tahay lacagna waa ka samaynaysaan miya isla shacabkii Soomaaliyay? Warkaan ma idin maray? Lacag keena haddana. Hadda ma ogaateen shacabka sida loo laayay? Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynihii dalka inuu ka aamusan yahay ma aragteen? Isagoo cisbitaallada jooga ma aragtaan? Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa sida waabarku u cad yahay. Dadka sidaasaa loo laayay, waa loogu talagalay, xabadaa lagu dilay. Xataa wiilkii arooska ahaa fiiriya ehelkiisi markuu hadlaayo wuxuu leeyahay gabadha qaraxay ku dhimatay, laakiin wiilka toddoba baasaa ku yaal. War dadka waa la laayay, dadka toosaa loo laayay. Macnihii inta war fiiri, wixii nuuxsadaba waa la dilay, sidii dowladdii Siyaad Barre markay baxday oo kale. 4 biloodkii maaragtay Habargidiri Abgaal labada qaybood mukulaashii nuuxsataba loo toogan jiray oo kale, wixii nuuxsadaba waa la toogtay habeenkaas. Nag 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 nag, magacyadana waa lagaa qariyey. Intaas waa fahamtay. Waay, waxaan rabaa inaan u gudbo beritole mudaaharaad baa jiraa la yidhi. Waxaa la yidhi dhallinyarada Soomaaliyeedow, khawaariij baan la dagaalamaynaa, hooyooyin baa maanta la soo bixiyey, shabaab ma la dagaalnaa, saas ma yeelnaa, waa go'nayey. Su-aal baan ku weydiinaya hooyo, hooyo, ma isyeelyeelaysaa mise waa kaa dhab? Ma isyeelyeelaysaa mise waa kaa dhab? Hooyo, sharafaan ku haya aniga. Maxaa isu yeelyeelaysaa adiga? Qof kula joogaa xamanaysaa. Shabaabka sow Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa hadda ay kula soo shireen Dooxa? Shabaabka sow Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii hubkooda uu gacanta u geliyey? Shabaabka sow Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ay ku wada qaxweeyaan? Nimayo wixiina marka dheeldheel waay. Marka shabaabaan la dagaalaynaa, Roobo waa wasiirka diinta ah. Shabaabaan la dagaalaynaa, gaashaandhigga waa Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Shabaabaan la dagaalaynaa, Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ah. Shabaabaan la dagaalaynaa, ma arkaysa macnihii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barriya ra'iisul wasaare ah. Shabaabaan la dagaalaynaa, Mahad Salaadaa taliya sirdoon noqday. Shabaabaan la dagaalaynaa. Dheeshan maa naga dhaaftaan nimayo? Macnihi maxaad isu siraysaan? Ruuxu naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragteen? Suurtoobi mayso wakhtigoon isaamixin, anna socod iguma jiro, iyaduna way saru taagan tahay si aan yeelayaa garan. War dadkan maxaa ka qaldan? War Soomaalidu ma sixran tahay? Ma dhabaandhaban tahay? Maxaa ka qaldan? War maxay tahay awrkan mar walba caloosha laga raraayo? Awrka tuurtaa laga raraa. War yaa Ilaahay yaqaana? War maxaa qaldan? Soomaali waa fahmi la ahay. Maalin Ilaahay keena waa dhibannahay, waana la laayay, Ilaahu noo gargaar, saas yeel. Soomaalida iyagaa isdulminaya, iyagaa dowladnimo diidan, iyagaa runta diidan inay xaqiiqada u noolaadaan, iyagaa macnihi dhibaatada horseedaya, shacabka cabaadaya, dhibkaba iyagaa kow ka ah. Waa mudaaharaadaynaa, yaa aan ku mudaaharaad, shabaabaana laayay, aan ku mudaahara. War meesha la qarxiyey dowladda Soomaaliya waa qalbigeeda, ciidamada ugu adag baa joogay. Sidey ku galeen qof macnihi qarax wata oo qori wata, dowladdan aan ahayn tuutaa dowladda, macnihi sidee lagu ge? War wasiirada baabuurta madaxweynaha lagu geeyey dadkan. Waxaa leedahay shabaabaan la dagaalamayna. Ma isyeelyeelaysaan mise waa idinka dhab? Marka ma isyeelyeelaysaan? Anigu waa shakisanahay. Aniga waxaan dadka Muqdisho joogaa, war ma isyeelyeeshaan mise waa idinka dhab? Maxaa naftiina beenta ugu sheegaysaan? Maxaa naftiina beenta ugu sheegaysaan? Ilaahay mawjiid weeye. Dowladdan inay shabaab la shaqayso waad ogtihiin. Hotel Xasan Sheekh Maxamuud laba tallaabo u jira Roos 30 saacadooda xabadi ka socotay, waad ogtihiin. Xasan maalin kama tacsiyadaynin. Hoteelkii Xayaat ee Murursadaha dadka lagu laayay, baadi cadde Baabila ka yimaaday oo dadkiisu baranaya, barasho ay u yimaadeen lagu qalqalay, nalkaa loo dansaday, nimankii galay inta la saaraa meel la geeyey, lagamana hadli karaa la yidhi. Harama cad baana badbaadisay, Farxan Qaroolaa noolaa, xaad baa la yidhi qoortaan kaa goynaynaa mar dambe haddaad tiraa harama cad ay badbaadisay. Marka nimayo, ma isyaalyaalka maad daysaan oo Ilaahay maa ka cabsataan? Intaas waxaan u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho, macnihii mudaharaadan dhibina hooyooyinkeena sharaftala waan sharafaan idiin haynaa. Shabaabka la sheegaayo idinkaa dhalay, hooyadii doqon dhashay dabadaada eed. Hadda ma fahmaysaa? Calaacal looma baana. Haddii run aa sheegaysid, shabaab adinkaa qariyey hooyo, adinkaa dhalay, adinkaa caana ku soo habay. Waad ogtihiin hadda guryaha shabaab jooga, waad garanaysaan. Ha, nin walba qabyaalad baa ku jirta, keena keena keena. Heer waxaa la gaaray Cali Dheere iyo Kaba ku Tukada in loogu tartamo, annaga kana naga dhashay, annaga kana naga dhashay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa simadiisa loo qarxin laaya? Ereyga ah marka shabaab markay hadleen ay dhaheen warbixintooda, annaga shacabka waxyeelaynteena way yarayd, ganjeelkan ku dhufanay markay kuleeyihiin, wallaahi waa runtood. Waxay dhihi doonaan macallinka lugeeya afka shabaab ku hadlaaya, afka shabaab baanba ku hadlaya hadduu run yahay.
Sida aad warka u dhigtay waan u qaadan, cidaan ka baqaayo male. Warka runtaa laga abbaaraa, saxafi baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa Shabaab ereyga ay dhaheen, annagu saraakiil baan beegsannay, aan laynay, tirada ay soo bandhigeen dowladda shacabay kaaga dhigtay. Waa la qariyey magacyadan iyo kuwo kale. Saraakiisha dowladda u shaqaysa ayay meesha ku laayeen. Qaraxna annaga ganjeelaan ku dhufannay ku dheheen. Waxyeelada shacabka way yareen, taasi run ay ku sheegeen. Waxaa shacabka baabiiyey oo toogtay waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyay, nimankii meesha lagu laayey firi, shacabka gudaha way ku yaraayeen, shacabkana bannaankay daadsanaayeen markii dambe bal oo kale. Mise waa isku diidannahay? Saxaafadda madax bannaan waa loo diila ka shacabka moobiladooda soo duubay. Gudaha waxaa ku jiray waa saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda oo lagu laayay nimankan ganjeelka ay u furteen ay ku laayeen. Wax shacaba way ku jireen, laakiin saraakiil bannaan ma joogin, shaqaalo dowla bannaanka ma joogin, shacabkana inta badan bannaanka lagu laayay. Lixda qaraxna labada albaabka lagu furtay marka laga reebo, afarta qarax oo kale gudahay ka dhaceen. Ninka la toogtay laguu sheegaya shanaad, shanaa albaabka gashay ee gudaha gashay. Kan shanaad waxaa toogtay saraakiisha la laayay ilaaladooda kor saarnayd ciidamadii dowladda oo macnihii shacabka laynayay ayaa toogtay ninkan kabishi. Dowladdana waxay kuu sheegtay nimanka meesha galay lixay ahaayeen, hal shan waa tooganay, halna wuu isqarxiyey ku dheheen. Qodobkaas isaga ah kuma xiiqaayo. Jamaal nimay dhahaan oo u dhashay Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood oo nabad iyo nolol go'go'ay ahaa, waxaa weeye Maaqir buu ka hadlay. Wuxuu yidhi midnimaan doonaynaa.